Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa horey waxay u sheegtay in isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama qaybo ka mida lagu kaaraanteeli doono dadka iyagu markaas uu soo rito xanuunka safmareenka ee adduunka saameynta ba'an ku yeeshay COVID-19. Isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama wakhtigan shaqadiisii caadiga ayaa ka socota, waxaana xaruntii dadkaasi lagu kaaraantiilayay loo raray isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Arrintaasi wax uga soo ogaana sababta keentay ayaa waxaanu isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama oon booqasho ku tegnay arrintaasi wax ka weydiinay Dr Maxamed Daawud oo ah agaasimaha isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, wuxuuna sharaxaad naga siiyey sababta keentay in isbitaalka Alxayaad laga raro xaruntii karantiilka ee markii hore loogu talagalay. Waxuuna uu xusay in isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama ay tahay goob markaasi wax lagu baro ardayda kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud.
Cusbitaalkan hadda aan joogo, bishii Maaris markii arrimahani soo baxeen oo xanuunkani oo dunyada ku faafay wax badan, markii aan maaragtay laga sheekaystay oo weliba qoladayada ee uu hoos yimaada ee caafimaadka, kuliyadaha caafimaadka iyo Jaamacadda Camuudan ka sheekaysanay, markaan eegnay cusbitaalada ku yaala magaalada gudahooga, waxaan garanay maadaama uu ka yar duruqsan yahay oo 2 kilomitir magaalada uu jiro, haddii xaalada yimaadaan in halkaa laga dhigo quarantine center. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, iyadoon wax dhibaatii jirin, iyadoo wax diidmi aanu jirin, iyadoo wax mushkiladii aanay soo dhexgelin, cusbitaalkuna uu yahay teaching hospital, ardaydiina waxbarashadii loo wado, arday badan oo ma garanaysa caafimaadkuna ay noo baxayaan. Imtixaanka marka ardayda caafimaadka laga qaadayana, waxa laga qaada waa laba imtixaan: waa imtixaan qoraala iyo imtixaanka ugu muhiimsan oo ah ka wixii ay barteen la tijaabinayo oo laga qaadayo oo practical ah. Marka cusbitaalku wuxuu yahay arday fara badan markay qalin jabinayaan oo ay ka baxayaan maaragtay jaamacadda in imtixaan practical laga qaado. Marka maadaama imtixaankaasi uu dhaco inta u dhaxaysa bisha Juun 15-keeda iyo Julay 15-keeda, waxaa lagama maarmaan noqotay markaan dib u eegnay xaaladaha xanuunkanna haba soo kordhaan waqtigan xaadirka ee aanay ma garanaysaaye aanay tira dhaafin, Ilaahayna aanu arrintaa keenin, in dhowrka qof ee ilaa iminka noo jiifaana cusbitaalka Boorama jiifaan in halkoodaa loo daayo, cusbitaalkana isaga oo maaragtay u faa'iideynaya ardayda baxaysa ee imtixaamada. Iyaga laftooda arday laysku keenaya ma jirta, waxa weeyaan laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan iyo kolba group aad u yar oo la kala fogeynayo oo aan cidina cid maaragtay kuntaad la yeelanayn ayaa ama wax lagu baraa ama lagu imtixaamaa, lagu imtixaami doona haddii Alla ka dhigo. Saa daraaddeed baa waxa weeyaan waqtigan xaadirkaa arrintii uu ahaa quarantine centerka looga noqday. Inta xaaladuhu Ilaahay naguma keenee dee ay maaragtay inoo xadidan yihiin, ay kooban yihiinna, cusbitaalka Boorama lagu maamulo, cusbitaalkana uu ka noqdo free. Marka waxaan dadweynaha u sheegayaa cusbitaalku uu furan yahay dadkii awalba wax loogu qabanayay, gaar ahaana xagga qaliimada oo cusbitaalku qaybta ugu muhiimsan ee uu ka shaqeeya ah. Sidaa ha la ogaado.
Dr Maxamed Daawud ugu dambeyntii waxa uu ka duceeyey inuu Ilaahay ummadda ka dulqaado xanuunka saameynta ba'an ku yeeshay COVID-19 oo uu sheegay inuu yahay xanuun halis badan.
Marka ugu horeysa waxaan maaragtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda Somaliland, aan leeyahay bisha barakaysan oo gabagabada ku dhow, Ilaahay maalmaha ka hadhay khayr ay noogu dhammeeyo, ciid wanaagsanna waan ini leeyahay. Marka labaad waxaan inooga ducaynaynaa oon jeclahay inaad ducada badisaan inuu Ilaahay xanuunkani innakana ina soo galay oo durbay naga galaaftay dad walaaladeen ahaa inuu Ilaahay naga soo afjaro, oo waxaan leenahay dayran baan leenahay, Ilaahayow naga qabooji, guud ahaana adduunyada ka qabooji.
Maxamed Xasan Ismaashil Biro, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.